Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii ciidda sheegay inuu dhigayo gogol qaran oo looga arrinsanayo sidii ummadda Soomaaliyeed ugu midoobi lahayd la dagaalanka argagixisada, loogana arrinsan lahaa adkaynta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu gogashan ku casuumay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Marka koowaad, yaa siyaasi ah? Waxaa siyaasi ah mucaaradka iyo muxaafidka labadaba. Sidaa awgeed, siyaasi walba oo macno leh oo tala qaran haya ayay gogashan u furan tahay. Sidoo kale, yaa ah ama loo yaqaanaa hogaamiyaasha bulshada? Waxaa loo yaqaanaa hogaamiyaasha bulshada ururada bulshada rayidka ah, ururada haweenka, ururada dhallinyarada iyo kaaba qabiilada ama odayaasha dhaqanka, qofba sida uu yaqaano. Tan macnaheedu waa in shirka soo socda uu yahay shir ballaaran oo ka guda weyn midka ay doonayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo soo dhoweeya gogosha madaxweynaha ayaa daba dhigay shuruud ah inay u baahan yihiin in lala wadaago nuuca dadka ka qaybgalaya gogosha iyo ajendaha. Haddaba, maxay rabaan xubnahan ka midka mucaaradku? Dhowr siyaasi oo iyagu isu yaqaana inay haystaan shaabadda mucaaradnimada ayaa doonaya in iyaga uu gaar ula shiro madaxweynuhu oo laga aqbalo qorshaha doorasho dadban. Xasan Sheekh uma muuqdo nin diyaar u ah inuu hadda ka dego dhabaha uu saaran yahay. Waxaa la soo wariyey inuu madaxweynuhu mudnaanta koowaad ee shirka soo socda u arko in aragti Soomaaliyeed oo midaysan loo helo la dagaalanka argagixisada. Marka aad doonayso inaad ka hadasho gogosha uu madaxweynuhu dhigay, waa inaad isweydiisaa: maxaa maanta muhiim u ah Soomaaliya? Maxaase laga faa'iidayaa inuu shirka soo socda noqdo mid qaran intuu noqon lahaa mid siyaasadeed? Midda koowaad, maadaama xilli dagaal lagu jiro, gogol qaran ayaa muhiim ah si loo helo aragti iyo dareen qaran. Qof walba oo Soomaali ah, faa'iidadiisa deegaan, middiisa siyaasadeed iyo dantiisa shakhsiga ah waxay ku jiraan in dalka laga sifeeyo argagixisada. Si taas loo gaarana, waxaa muhiim ah in si qarannimo leh loo wada hadlo oo ay mucaaradka iyo muxaafidkuba danta shakhsiga joojiyaan. Haddii uu madaxweynuhu aqbalo inuu shirka soo socda ku soo koobo dhowr xubnood oo mucaaradka ka mid ah, wuxuu noqonayaa nin u hiiliyey danta dhowr qof halkii uu noqon lahaa xaga qaran. Sidoo kale, dhowrkaas xubnood ee mucaaradka ah ee raadinaya kulanka gaarka ah, haddii ay diidaan gogol qaran oo ay Soomaali u dhan tahay, waxay ku suntanaan doonaan danaystayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa si weyn loogu bogaadiyey gogoshan iyo inuu qaatay aragti ah inay guud ahaan Soomaalidu iswaraysato oo ay aragti midaysan ka yeelato siday isaga kicin lahayd argagixisada. Haddii uu madaxweynuhu aqbalo inuu mawduuc qaran kala hadlo dhowr siyaasi, wuxuu abuuri doonaa kala qaybsanaan cusub oo siyaasadeed, waxaana ka dhiman doona hadafkii uu raadinayo oo ah inay ummadda Soomaaliyeed u midowda la dagaalanka argagixisada. Wakhtiga uu shirkani qabsoomi doono lama yaqaano, laakiin xubno ka mid ah mucaaradka ayaa soo jeediyey in ajandaha lala wadaaga iyaga. Shirku maadaama uusan ahayn shir siyaasadeed oo u dhexeeya mucaarad iyo muxaafid, ma jirto cid gaar ah oo xaq u leh in ajandaha lala wadaago. Sidoo kale, maadaama uu shirku yahay mid qaran oo xilliga uu ku soo aadan ay tahay xilli dagaal, madaxweynuhuna uu sheegay in hadafka ugu weyn uu yahay la dagaalanka argagixisada, ma jiro ajanda haray iyo fursad siyaasadeed oo laga dhex raadiyo kulankan soo socdaa. Xubno mucaaradka ka mid ah oo dhowr jeer madaxweynaha ugu baaqay inuu talada dalka ballaariyo oo uu la tashado ummadda Soomaaliyeed ayaa markii uu madaxweynuhu taas aqbalay, haddana waxay bilaabeen inay yidhaahdaan annaga nala tasho oo iska dhaaf Soomaali weyn, taasoo muujisay in markii horeba aanay daacad ka ahayn taladii ahayd la tasho ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga adkaaday haddii uu shirkani noqdo mid siyaasadeed oo laga weeciyo aragtida shir qaran. Maxay kula tahay adiga?